Waad mahadsan tahay. Waxay soo gudbiyeen xildhibaano tiradoodu ay dhan tahay 16 mooshin ku saabsan ka doodista xeerka shaqaalaha iyo sahminta shidaalka, sida uu xeer hoosaadku dhigayo. Guddoomiye, adigaan kugu soo wareejinayaa si aad xildhibaanada u yeedhiso.
Waxaa soo gudbiyey 15 xildhibaan, 16 xildhibaan oo kale ah: Mudane Mukhtaar Xasan Maydhane waa jooga, Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Mudane Maxamed Abiib Yuusuf, Mudane Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, Mudane Saleebaan Maxamed Faarax, Mudane Jimcaale Axmed Cilmi, Mudane Maxamed Jaamac Ismaaciil, Mudane Cabdikariim Meecaad Xuseen, Mudane Cumar Jaamac Faarax, Mudane Abubakar Abokor Faarax Warsame, Mudane Xasan Cumar Xasan, Mudane Axmed Jaamac Saalax, Mudane Nuur Cismaan Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Hure. Waxaan jeclahay inuu yimaado, aan u gudbi, u yimaado xildhibaanku ugu horeeya, Mukhtaar Xasan Maydhane, oo uu akriyo, haddii Ilaahay idmo, maxaa la mooshinka. Waxaanan u gudbin doonaa la taliyaha sharciga haddii.
Mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxaanay ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Anigoo tix raacaya isla faqradda sideedaad ee isla qodobkan oo tilmaamaysa in tirada xildhibaanada mooshin keeni kartaa aanay ka yaraan 11 mudane, anigoo maanka ku haya qodobka 72aad faqradiisa labaad oo u dhigan sidan: habraac kasta oo jideynaya xilgudashada golaha iyo guddiyada waxaa lagu laali karaa soo jeedin goloweynuhu ku aqbalay go'aan gole. Sidaa awgeed waxaan xaqiiqsaday, anigoo ka duulay nuxurka uu xambaarsan yahay moshinku, waxaan xaqiiqsaday in mooshinkaasi uu waafaqsan yahay xeer hoosaadka, sidaana uu ku noqonayo mooshin xalaala.
Aynu maadaama aynu codsannay oo ay goloweynaha markii hore ka timid in aynu labadaa xeer oo aynaan dabeecaddii ay ku ansixeen hore u garanaynin aynu golaha dib ugu soo celinno, waxaa khasaba inaynu waafajinno shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka golaha. Sidaa darteed, si ay u noqoto oo u bannaanaato, ansax u noqoto inaynu ka doodno, doodgelinno labada xeer, waxaynu codgelinaynaa mooshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen ay nagaga dalbanayaan in labadaa xeer ee xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka muxuu ahaa saaminta shidaalka aynu codgelinno. Marka waxaan ka codsanayaa inamadu inay soo gudbiyaan. Mudanayaasha fadhiya waa 61 mudane. Cod baynu gelin doonaa. Inta ogol mooshinka ay 16-ka xildhibaan soo jeediyeen ee odhanaya inaynu labadaa xeer dib u gelino, dood u gelino, goloweynaha u gelino, gacanta ha taagan inta ogol. Hubi, hubi. Ha dejiyeen mudanayaashu, ha dejiyaan. Mudanayaasha ee diiday gacanta ha taageen. Iyaa ka mudanayaasha diiday? Mudanayaasha ka aamus deji. Mudanayaasha ka aamusay gacanta ha taageen. Xildhibaanada fadhiyey waa 61. Waxaa oggolaaday inaynu mooshinkan ka doodno 58. Waxaa diiday hal xildhibaan.
Waxaana ka aamusay hal xildhibaan, guddoomiyuhuna moo codayn. Sidaasayna ku ansaxday mooshinkii ay keeneen 16-ka xildhibaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.